Ismaan lahayn maanta anigoo Dirdhaba ah, Cabdi Maxamed Yaasiin waad ka horraynaysaa mooye, sidaa kaa horraynaya.
Inoomuu qaban, madax inoomuu ahayn, abwaanaynu jecellay muu ahayn. Wuxuu aaminay mixnadiisa ciyaaraha, walaalo badan buu ku kasbaday.
Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii ugu caansanaa kooxdii MBB. Wuxuu ahaa halyeygii gobolka Maroodi Jeex 2001dii aan isku koox ahayn wakhtigaas. Nin runtii lagu majeerto wanaag buu ahaa.
Codsan lahaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, inkastoo in ciyaaraha, maadaama ninkii calanka u siday ciyaaraha Somaliland uu geeriyooday, 2 cisho iyo 3 cishaba in ciyaaraha loo baajiyo si qiimaha uu ku leeyay sportiska reer Somaliland ogaadaan.
Naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran maanta loogu sameeyey ciyaaryahan hore Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, oo ka mid ahaa ciyaaryahanada kuwii labeenta ahaa ee soo maray Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Alla naxariista jannaha ka waraabiya Cabdi Maxamed Yaasiin Diito waxa uu saaxadda kubadda cagta Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ku soo biray sanadii 1996kii, isagoo si rasmiya kubadda cagta u macasalaameeyey sanadkii 2008dii. Mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland xilal kala duwan ka haya, madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, madaxda ururada siyaasadda, badiba labeenta bulshada, saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidamada qalabka sida iyo badiba bahda ciyaaryahanada iyo weliba dhallinyarada caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba gaar ahaan Somaliland ayaa maanta uu kulmiyey aaska Alla naxariista jannaha ka waraabiyey Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, oo ka tirsanaa ciyaaryahanadii Somaliland soo maray kuwoodii taariikhda ugu badan ku lahaa marka la eegaya caasimadda, isagoo ku dhowaad 12 sannadood ka mid oo ku jiray saaxadda kubadda cagta ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada iyo weliba badiba labeenta ka soo qayb gashay halkan ay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Cabdi Maxamuud Yaasiin Diito wuxuu ahaa dhallinyaradii Hargeysa ku kacaantay, magacooda runtii ku qoray taariikhda isboortiga. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo afgaaban oo akhlaaq badan buu ahaa. Nin saaxiibu salaaduu ahaa. Nin dhalinyarada reer Hargeysa mideeya oo dadku aanay u kala socnayn buu ahaa. Nin aad iyo aad runtii u wanaagsan buu ahaa. Ummaddu maanta xabaashiisaad ka arkaysaa. Rag badan oo la soo shaqeeyey oo maaragtay ay soo wada koreen baa meesha jooga oo taariikhdiisa runtii haya. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii ugu caansanaa kooxdii MBB. Wuxuu ahaa halyeygii gobolka Maroodi Jeex 2001dii aan isku koox ahayn wakhtigaas. Nin runtii lagu majeerto wanaag buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii badnaa uu sameeyey ha u abaalgudo, dembigiisana ha dhaafo. Dhammaantayo haddaan nahay dhallinyaradii reer Somaliland ama reer Maroodi Jeex ama isboortigana, Ilaahay subxana wa tacaala samriya iimaaniyo qoyskiiba ha naga siiyo.
Raggii seeska u dhigay ciyaaruhu ahaa, ilaa intii dambena dadaalkiisa waa ku bixinayay. Maalin qurana kama dhex maqnayn dhallinyarada. Waa kuwaa maanta u soo wada baxay ee u wada jooga. Alxamdulilah. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannada gee, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannada gee. Ilaahu intii jeclayd ee ka murugoonaysay, inaga murugo badan maanta, ee gaarka u jeclayd, ee ehelkiisa ee xigaalkiisa ahayd, Ilaahu samiriya iimaansii. Ilaahu dhallinyaradii ciyaaraha ee kubadda ciyaari jirtay ee walaaladii ahayd ee maanta sida gaarkaa dareenka gaarkaa dhimashadani ay ugu leedahayna, Ilaahu iyagana samri ugu quwe laabahooda, insha Allahu tacaala. Innagana waxaa noo dardaarmayaa Ilaahow uun Ilaahay inooga baraya in Ilaahay naga dhigo ummad isjecel oo raalli kala ah, oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo qoloqoladan iyo xaafad kala sheegashadan Ilaahay ka dhex qaado.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsidaynaya, ehelkiisa si gaara waan uga tacsidaynaya, asxaabtii uu ka baxayna runtii oo aan ka mid ahay na si gaara baan uga tacsidaynayaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Jannatu Firdowse Ilaahay uu geeyo. Waa xukun lagu wada xukuman yahay. Walaalkeen wuxuu ahaa nin runtii aad u qiimo badan oo mujtamaca magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa in wanaaggaasi iyo uu Ilaahay ugu bedelo inuu Jannatu Firdowsa uu ka waraabiyo.
Cabdi Maxamed Yaasiin Diito waxaan aqaanay ilaa 96kii. Cabdinin ugu weyn buu ahaa. Ilaahay waxaan leeyahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allaha geeyo. Walaalkayuu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta bahdii ciyaaro inay si weyn u aaseen walaalkood Cabdi Maxamed Yaasiin, isku duubnida iyo walaaltinimada ay muujinayso. Waxaa kaloo iyadana mid weyn ah inuu Cabdi ahaa qof akhlaaq wanaagsan, cibaado suuban, sharaf badan, karaamo leh. Isaga oo 4 cisho kooma ku jira markii aan soo dul istaagay, qofka keliyu gartay baan ahaa. Waxaana taasi sheegaysaa halkaannu iskaga naalay labadaydu.
Na garan maayo goortuu dhimanayo. Walaalkeen geeridii xaq ahayd baa ku timi, Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa eheladdii iyo asxaabtii iyo dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan da'yarta, dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha oo Maxamed ka mid oo Cabdi ka mid ahaa. Cabdi anigu aqoon guudun baanu lahaa, laakiin dadkii aqoonta fiican u lahaa waxay kaga warrameen wanaag badan, waanay ka muuqataa. Qofka waxaa laga gartaa aaskiisa.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda ilaabi mayso. Tusaalo nool ayuu u noqonayaa dhallinyarada isboortiga Somaliland. Iminka markii horena uu ahaa, inta dambena uu ahaan doonaa. Quluubteennana marnaba, haddii Ilaahay idmo, walaalkeen Diita ka bixi maayo. Waxaynu tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Imaan baan leenahay dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay ciyaaryahan Diito. Runtii taariikhdiisa ma soo koobi karno. Waa maalin dhalinyarta Somaliland iyo sportiskaba maalin ku culus weeye. Diito aasaasayaashii kooxda boolisku ahaa, kooxda MBB halgamayaasheedu ku ahaa, nin akhlaaq badan oo ehlu sharaf ah oo runtii afgaaban buu ahaa. Waxaanan runtii aan ka codsan lahaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, inkastoo in ciyaaraha, maadaama ninkii calanka u siday ciyaaraha Somaliland uu geeriyooday, 2 cisho iyo 3 cishaba in ciyaaraha loo baajiyo si qiimaha uu ku leeyay sportiska reer Somaliland ogaadaan.
Ilahi wa inna raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo nin khayr badnaan ahaa, khayrkuna ka muuqdo xabaashiisii, in Ilaahay u naxariisto, godka u janneeyo. Marti baynu nahay, Ilaahay subxana wa tacaala martida inaga aqbalo. Diito nin reer Hargeysa oo caana oo dadka reer Somaliland dhan caankaa buu ahaa, oo edeb iyo akhlaaq ku suntanaa iyo cibaado wanaagsan oo ummaddu iskuga markhaati kacday. Markaa dadkaa badanee ergadaa Ilaahay waxaan u baryaynaa, maanta ducun buu inooga baahan yahay inaynu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Ugu afgaaban, ugu akhlaaq fiican, ugu ehel diinsan, ugu cibaadaysan, weligiin aan la arag isagoo cid ka cabanayso markuu ciyaarayay iyo markuu macallinka ahaaba. Ilaahay u naxariistaan leenay.
Aan soo wada kornay Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo ka mid ahaa ciyaartoogii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ayaan maanta aaskiis joognaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.